نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
القصص النبوي.
Qisooyinka nebiyada.
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية.
Oo xagga Caad ahaan waxaa lagu rogay dabayl hugmaysa oo xoog badan.
سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Oo Alle ku salliday korkooda 7 habeen iyo 8 maalmood oo xidhiir ah. Sidaasi darteed waad arki kari lahayd qoon dhexdooda wada legdoon, yacni la rogay, sida inay ahaayeen jirido timireed oo dhacay. Qisadeenna maanta waxaan kaga sheekayn doonnaa insha Allah qoomkii Caad ee loo diray Nebi Huud calayhi salaam. Huud calayhi salaam wuxuu ka dhashay qabiil ahaan reer Caad. Waxay ahaayeen Carab ku noolaa saxaraha Yemen, buuraha u dhexeeya Cumaan iyo Xadrulmowd, gaar ahaan dhanka badda ama badda agteeda. Deegaankooda waxaa lagu magacaabi jiray Muqiis, waxayna ku noolaayeen teendhooyin waaweyn oo leh tiirar ballaaran, sida uu Allaba sheegay.
ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟
Muwaadan Muxamedow sala Allaahu calayhi wasallam arag, yacni ku fikirin, sida Rabbiga uu u galay qoonkii Caad,
إرم ذات العماد.
Kuwaasi oo ahaa kuwo aad u dhaadheer sida tiirarka dhaadheer,
التي لم يخلق مثلها في البلاد.
Oo aanan wax la mid ah lagu abuurin dhulka. Reer Caad waxay ahaayeen qoonkii ugu horreeyey ee caabuda sanabyada kadib markii daadkii weynaa lagu rogay qoonkii Nuux, waxayna lahaayeen 3 sanab oo lagu kala magacaabi jiray Samad, Thamuud iyo Hara. Intaasi kadib ayuu Alla weyne wuxuu nebi ahaan ugu diray Huud calayhi salaam, markaasuu isagiina ugu yeedhay caabudidda Allaah keliya. Markaasay duqowdii reer Caad waxay Huud ku yidhaahdeen, ninyahow waxaan kuu aragnaa waxa kugu jira waa caqli xumo, oo waxaan qabnaa inaad ka mid tahay beenlowyada. Qoomkii Caad waxay ahaayeen qoon gaala ah oo aad u qooqay, kuna xadgudbay xuduudaha Alle, kuna fogaaday caabudidda sanabyada. Reer Caad waxay ahaayeen kuwo madax adag, oo si kasta uu Nebi Huud wax ugu sheego, waxay isaga u arkeen qof waalan oo hadalkiisa wax ka soo qaad lahayn. Heer ay markii dambe ku yidhaahdeen, haddii aad rasuulkii Alla tahay, ina tus wax mucjiso ah oo xagga Rabbigaa ka yimid. Saa markii Huud calayhi salaam in muddo ah waano iyo wacdi ku waday, iyagiina waanadii ay ka diideen, ayuu Alla weyne ciqaabay iyagii oo dhan. Waxaa dhacday in muddo ah in ay waayaan wax roob ah oo dushooda ku soo dhibcaa, oo waxay dareemeen cidhiiri iyo haraad badan iyo abaaro ku daba dheeraaday, waxayna ahayd middaasi bilowgii ciqaabtooda. Saa waxay dooneen roob oo waxay cirka ku arkeen duruuro sida guulaamo ah, oo waxay u qaateen roob u da'i raba oo ay ku nasan doonaan, kuna heli doonaan barwaaqo iyo baraare. Laakiin taasi waxay ahayd si ka duwan waxay filayeen. Wuxuu ahaa roob waday baaba'ooda iyo ciqaabtooda iyo burburkoodaba. Wuxuu Alla weyne ku soo diray dabaylo hogmaya oo xoog badan oo socday muddo 7 habeen iyo 8 maalin oo xidhiir ah.
Maalintaasi cadaabtu u timid wuxuu Alla weyne ku tilmaamay in ay tahay maalin baas. Waxay isku dayeen inay dabaysha kaga baxsadaan oo ay kaga dhuntaan godad waaweyn, laakiin dabayshii waxay ka daba gashay god iyo qalcad waliba oo ay galeen, waxayna digada ka dhigtay dhammaantood, sababtoo ah waxay horay u yidhaahdeen: "Yaa naga xoog badan?"
فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Marka xagga Caad waxay ahaayeen kuwo ku kibra dhulka qooq iyo xaqdaraba, oo waxay yidhaahdeen: "Yaa naga xoog badan?" Ma waysan arag Allihii abuuray iyaga in uu yahay mid ka xoog badan iyaga? Waxay caadaysteen in ay beeniyaan aayadahayaga, xujooyinkayga, caddaymahayga, waxyiga iyo wax la mid ah.
فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون.
Saa waxaan u dirnay dabaylo hogmaya oo maalmo baas oo bale u lahayd iyaga, si aan u dhadhansiino cadaab dufaysan oo ay kula kulmaan adduunka. Laakiin hubaashii cadaabta aakhiro waxay noqon doontaa mid sii dufayn badan oo marnaba iyaga looma hiilin doono.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
القصص النبوي.
Qisooyinka nebiyada.